Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa barnaamijkeenna gaarka ahaa ee la magac baxay "Maxaad ka taqaanaa waddooyinka magaalada Muqdisho?" Maantan waxaan fursad u helnay inaan soo gaarno qayb kaloo ka mid ah waddooyinka caanka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waddadan iminka aanu taagannahay oo maanta aanu sida gaarkaan u falaqaynaynana waxay ku magac dheer tahay ama loo yaqaanaa ama magaceeda rasmigaba uu yahay waddada Jubbada Sare. Waxaanay ka bilaabataa isgoyska Jubba, waxaanay sii socon doontaa ama aanu sii socon doonnaa ilaa ma aanu ka gaarno isgoyska loo yaqaano Afarta Jardiino. Si aan wax badan aan uga ogaanana, soo raaca daawadayaal. Sidii aan horey baan kugu sheegay, isgoyska kan waxaa la yidhaahdaa Isgoyska Jubba, waxaana halkan ka bilaabat waddada loo yaqaano Jubbada Sare ama luqadda Talyaaniga lagu yidhaahdo Alta Jubba. Waddadan oo ah wadda istaraatiiji ah ayaa ugu horraynba waxyaabaha ama meelaha taariikhda ay ku yaalla waxaa ka mid ah dhismahan hareerteeda ka muuqanaya oo ah halkii la dhihi jiray kaltuurada Faransiiska ama dhaqanka Faransiiska oo halkan hooy ay u ahaan jirtay. Waddadan oo ah waddo istaraatiijiyadeeda leh ayaa waxa ay ka mid ahay waddooyinka ugu bilicdasan magaalada Muqdisho, inkastoo aad iminka arkayso markaad ku soconayso burbur fara badan oo gaaray guryihii quruxda badnaa ee ku yaallay hareeraha waddada, islamarkaasina meelo fara badan oo halkaasi ka mid ahaa ay soo degeen dad barakacayaala. Dhismayaasha waddada ku yaalla inta aan la gaarin isgoyska Nasiib Buundo ayaa waxaad arkaysaa dhismayaal aad u burbursan oo weli aan dib u soo kabanin. Waxyaabaha ama meelaha taariikhiga ah ee waddadaas ku yaallay waxaa ka mid ahaa dhismahan iminka idiin muuqanaya oo ah meeshii la odhan jiray Manabolio. Shirkaddii Manabolio ayaa waxay ahayd shirkad ka ganacsata iyadu sigaarka iyo taraqa, waxaanay u qaybin jirtay ganacsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Inkastoo dhismaha haatan aan wax dayactir aan loo sameyn, muuqaalkiisa markaad aragtana aad soo xusuusanayso in ay saameeyeen dagaaladii halkaas ka dhacay. Dhismahaas marka aad horey usii dhaafto ayaa waxaa lagu tegayaa isgoyska loo yaqaano Nasiib Buundo. Dhismahan iminka halkan ka soconaya ayaa waxaa ahayd meel caana, wuxuuna ahaa magaceeda caanka ahaa farmashiga loo yaqiinay farmashiga Kutubaxoor, oo iminka sidaa idiin muuqata ilaa saddex dabaq laga dhigay oo dhismo kale la saaray. Waddadan ayaa dhinacan waxay ka timaadaa dhinaca madaxtooyada, halkanna waxay u gudubtaa dhinaca Sanca, waxaana ay ku magac dheer tahay waddada Nasiib Buundo oo loogu magac daray halgamaa Soomaaliyeed oo ka soo jeeday dhinaca Gosha oo magaciisu uu ahaa Nasiib Buundo. Halkaas marka aad ka gudubto ayaa waxaad hore usii aadaysaa dhinacaas iyo Afarta Jardiino. Ha yeeshee meelahan ka bilaabata waxaad arkaysaa in labada degmaba, waa degmada Boondheere oo dhinaca bidixda ku taalla iyo degmada Shibis oo dhinaca midig naga xigta ah, dhismayaal aad u fara badan oo kala duwan. Waxaana halkaasi ka hirgalay ama ka dhaqangalay goobo ganacsi oo kala duwan, waxaana sidoo kale halkaasi ka dhaqangalay dhismayaal aad u waaweyn oo sidaad arkaysaan dabaqyo ka kooban, halka 30kii sano lasoo dhaafay ka hor ay ahaayeen dhismahaasi meelo aan sidaas u jirin ama muuqaalkooda ama bilicsamadooda ayaan aad u sarraynin. Meelaha ugu xiisaha badan oo aan tagnay ayaa waxaa ka mid ahaa sawirkan iminka idiin muuqanaya oo ah meel tabakaayo ay ku taallo. Ha yeeshee tabakaayadan ka hor ayaa meesha tan ama goobta tan waxaa la odhan jiray Tabeelaha Jacaylka, waxaana ka dhisnaan jiray goob lagu sugo basaskii dowladda hoose oo waddadaasi ka shaqayn jiray. Ha yeeshee odayaal dhowr ah oo aan la kulmay, inkastoo aysan ii suurto gelin in muuqaal ahaan ay cod ii siiyaan, haddana waxay iiga sheekeen taariikhda Tabeelaha Jacaylka iyo sababta loogu bixiyey. Mid ka mid a odayaasha oo ii warramaya ayaa igu yidhi waxaa sababta loogu bixiyey Tabeelaha Jacaylka ay tahay halkan ayaa waxaa ku kulmi jiray dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar. Inkastoo goobtu ay tahay meel baska laga raaco, haddana dadka baska ka shaqaynaya ayaa waxa ay la yaabeen dadkaan ay marna ku sii maraan marna ku soo maraan ayagoo meesha fadhiya, hase yeeshee aan wax dana aan ka lahayn inay halkaas bas ka raacaan. Ha yeeshee ujeedkooda ugu weyni uu yahay inay halkaasi ku sheekaystaan ama ay ku haasaawaan. Intaan ku sugnayn goobtaas ama waddadaas Jubbada Sare ayaan waxaan la kulmay mid ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada Shibis, kaasoo aan ka waraystay ogaalkiisa bal waxa uu ka yaqaano waddadan Nasiib Buundo, gaar ahaanna halkan loo yaqaano Tabeelaha Jacaylka. Inkastoo muuqaalkiis markaan eegay da ahaan uu ka yar yahay xilligii halkaas uu jiri jirtay, haddana sida uu iiga sheekaynayo waxaa taariikhda Tabeelaha Jacaylka iiga sheekeeyey ayuu igu yidhi aabbahay oo ka mid ahaa dadkii degganaa degmada Shibis muddada dheer. Intii aanu maraynay waddadaas Jubbada Sare ama Alta Jubba la yidhaahdo, waxaa ii suurto gashay inaan halkaas aan kula kulmo mid ka mid ah dhallinyarada deggan degmada Shibis. Bal ugu horreyn aan weydiiyey magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Maxamed Daahir Kaxarow.
Maxamed Daahir Kaxarow, waxaad ka mid tahay dhallinyarada deggan degmadan Shibis. Arrinta marka la rabo in wax la iska weydiiyaa waxa ay tahay tabeelaha jacaylka halka loo yaqaano. Bal maxaad ka maqashiisan tahay tabeelaha jacaylka? Maxaad se ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay meel oo la yidhaahdo oo meel laysku shukaansado oo baabuurta lagu sugo, oo marka tabeelaha jacaylka marka magaca loo baxaayo ay tahay meel laysku shukaansado oo baabuurtana lagu sugo.
Aad baan u gartay. Adigu da'aadaada marka aan fiiriyo waa sodomeeyadii wax ka yar. Xilliga halkaas laga hadlaayana ama tabeelahaas uu baxayna waa xilli aad u horeysa. Marka maxaad kaga ogaatay adiga intaas?
Aabbahay iga sheekeeye walbo.
Marka waa meel lagu sheekaysto oo dhallinyaradu inta isugu yimaadaan ay ku wada haasaawaan bay ahayd.
Aad iyo aad, haa.
Aad baad u mahadsantahay. Goobtii tabeelaha uu ku yiilay ayaa iminka waxaa ku taalla tabakaayadaas aad arkaysaan, balse dadka yaqaana degmooyinka Boondheere iyo Shibis, gaar ahaana aqoonta u leh waddadan Jubbada Sare, ayaa aad waxaa u yaqaanaan halkii uu ku ooli jiray ama uu ku yiilay tabeelihii jacaylka. Intaas markii hore loo sii dhaafo ayaa waxaa jira iyaguna daaro dhaadheer oo dhowaanahan halkaas laga dhisay, gaar ahaana halkii loo yaqiinay afarta jardiino oo ay ahayd meel kulmisa afar waddo. Si kastaba ha ahaatee, waddadan Jubbada Sare ama Aalta Jubba loo yaqaano ayaa waxa ay ka mid tahay waddooyinkii faras magaalaha u ahaa magaalada, isku xirkeedana ahaa ilaa bariga magaalada iyo bartamaha. Waxaana waddadaasi iminka ka shaqeeya gaadiid aad u fara badan oo ah gaadiidka loo yaqaano BL-ka. Guntii iyo gabagabadiina, waddadan Jubbada Sare ama Aalta Jubba waxay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho markii loo eego 30kii sano aynu soo dhaafnay. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaanu soo gaarnay safar dheer ka bacdi isgoyska afarta jardiino oo ah waddadan iminkaan taagannahay oo kala qaybisa labada degmo, degmada Shibis iyo degmada Boondheere. Guud ahaanna waxaan intaas aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii aanu u magac darnay "Maxaad ka taqaanaa waddooyinka magaalada Muqdisho?" Inta aanu barnaamijkan oo kale aanu ku kulmayno, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.